Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadeennu maantay waa afar qodob. Qodobka koowaad waa gobolka Gedo, magaalooyinkiisa Baardheere iyo Buurdhuubo oo hadallo ay ku hadlayaan aan rabaa jawaab inaan siiyo. Miduna waa ninka la yidhaahdo, waa kana, waa Cabdi Faarax Juxe, waa wasiirka arrimaha Puntland oo gef weyn u geystay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankiisii, isagoo ku tilmaamay inay Puntland iyo Somaliland ay dowladdaasu hagardaamaysay ama ay dhibaataysay ama ay wax tabasho ay ka qabtay. Midna waa niman Habar Gidir ah oo reer Guriceel ah oo qoryo intay meel tiiriyeen dhahahaya: "Waxaan qoryihii baan dhignay, hubkii baan dhignay, colaaddii waa dhignay. Reer Balanbalow, ku soo dhowaada adinkuna sidaasoo kale qoryaha u tiiriya." Ayana qodob baan leh. Qodobka afraad waxaan rabaa siyaasadda sida loogu kala guuray, siyaasadihii meelaha ay marayaan. Puntland iyo Somaliland isku siyaasad bay noqdeen, Khaatumo SSC iyo Kilar Fayfna isku siyaasad bay noqdeen. Ayana waa falanqaynaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareey. Barnaamijku waa xasaasi, waa barnaamij dhibicihiisa wata, karbaashkiisana wata isaguna. Share gareey barnaamijka. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigaya gobolka Gedo, Mareexaansade. Waxaan arkayey ayagoo taageeraya gacankurimiskii aas-aaska ahaa oo beenta ahaa ee Xasan isku maaweelinayey oo uu lahaayeen uu lahaa "Waxaan dhisayaa Jubbaland cusub." Reer Gedow, Mareexaanow, adduunka Ilaahay nin baa wuxuu u yimid baa la yidhi. Ogaada hadda, waa karbaashkii mar hore inii sheegay, karbaashku waa wataa, kama leexleexdo. Nin baa wuxuu u yimid baa la yidhi naagtiisii nin saaran. Waa naagtii hadda qobo xilaha ahayd oo guriga u deganay. Haddii naagtaada ayadoo nin saaran yahay aasiiba weliba xoogay xoog, hadda maaha baryo iyo isa siin maaha, waa baab kale. Hadday iyadu dee ay xero dhaafka taqaano, xoog u saaran yahay oo xoogay buu u yimid baa layidhi. Markaasuu qaabka u galahayay, siduu u rifaayay iyo siduu wax ku samaynahayo, saa intuu u jalleecay, "Naclaa baa ku yaal, waaba ey ay dhalay karo, waaba najaas najaas dhalay." Haatan Reecaanow, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ma waxaan falaabaa buu yidhi, ma wax la ii filaabaa, ma wax faqi falaabaa? Mareexaanow, maxaad u riyaaqdeen? Waxaad u riyaaqdeen waa ninkii naagtiisa oo la kufsanaya intuu u yimid u riyaaqay, siduu ninku u kufsanayo u saaray, dhakada uga saaran yahay darteed u riyaaqay. Maxaad u riyaaqday? Jubbalanta laydiin dhisaayo iyo haddii dawlad laydiin dhisaayo, laydiin aas-aasayo, laba aytan baan rabaa inaan idinka tusaalaysiiya. Dhegayst. Kow, Jubbaland markii la aas-aasayey oo Jubbaland duulaanka uu ku ahaa oo Gaboose booska geysanayey, Mareexaan ma jirin mana joogin miyaa? Waa tii hareertaas laydinka maray, waa tii Gaboose la geystay Kismaayo, waa tii layidhi doorasho qabso, Axmed Madoobe carqalatee dhibaatee, dabadeedna annagaa duulaan annagoo ah kuugu imaanayna, Axmedna meesha ka saarayna, cayrinayna, burburinayna. Maxaa laydin dhihi qof Mareexaana maxaa loo geyn waaya haddii Mareexaan la rabo? Xasan hadduu Mareexaan rabo oo Mareexaan goob yahay oo Mareexaan wax ku tarahayo, muxuu markaas haba ku xumaato yaysaba shaqaynba, maba shaqayn, maba ay shaqayseenbe, yaysa shaqaynbe. Muxuu horta wax la yidhaahda iskuday baa xitaa jira, iskuday oo dadka la ogyahay alleda alla yidhaha qofkaanu iyo dowladdan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu noo wadaa, muxuu idinkugu qaban waayey, ilma adeerayaalo? Waayahay, taa markii laga soo tago, ayraboorradiinnii baa xidhan, buundooyinkiinni baa burbursan, dadkiinnii baa rafaadsan. Hooyo xanuunsatay oo isbitaal caafimaad loogu waayey baa diyaarad lagu qaado Xamar isbitaal caafimaad lagu geeye la waayey. Waddaday gasho ayadii ilmaheediiba waa ku nafbaxeen. Muxuu waxaan kugu qaban waayey? Meel yar baa wax laga soo qabtaaye, muxuu waxaan kugu qaban waayey? Jubbalanta maanta la rabo in la aas-aaso, gobolka Gedo laga aas-aaso, horta waa geeridiinna. Haddaad moodeen.
Noloshiinna iyo aad ka sugaysaan nolol, horta waa geeridiinna, jiritaankiinna lagu burburinaya, lagu baabi'inaya. Haddaad riyaaqdaan oo meel cidlaa u riyaaqdaanna, waxay la mid tahay ninkii naagtiisoo la kufsanayo, ninkii kufsanayey oo naagtiisa dhibaataynayo, xaaskiisa saarnaa tuu soo istaagayna naclaabahaa ku yaa ku dulmaansooday. Waa geeridiinnii, waa dhibaatadiinnii, waa tacaddigiinnii. Ninkii waxaa idinku sameeyey ayaad haddana maanta u riyaaqaysa. Dawlad bono riyaaya, war ma weyn xishoonayn? Ma dadaan caqli lahayn baa tiin? Ma dad gebigoodu maskaxdii iyo caqligii iyo waxgaradkii ka dhammaadaa tihiin? Mareexaanka Gadoodow, ma weynaan damiir iyo daqasho iyo wax fahan inaan lahayn? Mareexaan intaasaan leeyahay, haddaynaan ahayn aragtidiinnu aragtixumadu meesha ay marayso, haddaysan ahayn ninkii naagtiisa ninka baadidaa kufsaday intuu ugu yimid ku farxay oo ku riyaaqo yiri Alla Ilaah wuu la dhacahaya, haddaynan ahayn ninkii waxaan ogaa idinku sameeyey oo Jubbalantii oo aas aasay oo aan shaqaynin gees idinka marshay, oo intuu idinku soo duulay idin dhibaateeyo, idin cunuqabateeyo, oo hadda weli cunuqabatay intii idin saaran tahay, haddaad saaka ka sugaysaan Jubbaland oo idiin aas aasay iyo Jubbaland oo idiin habeeyey iyo qof Mareexaana la dooranaya, waxay la tahay jiritaankiinnaa sii gabaabsi ah. Balse caqli yeesho sida isku beddelaan. Anu intaas hor la Mareexaankaas. Waxaa ii soo haray Juxe. Juxe, Juxe waa qodobka labaad, meel uga leexan maayo. Nin baa waxaa la yidhi waxaa la dhashay, nin baa la dhashaa la yidhi, nin baa nin la dhashay, cadow buu ku ahaa, wuu dhibaatayn jiray, wuu nimcaa, dadkuna waxay u qabeen inuu walaalkii yahay. Markaasaa waxaa leeyahay, waryaa, hanti buuna lahaa ninkaas wax dhibaataynaya, hanti kan hantiyarowga buu dhibaateeyaa, hantiyarowgu dhibaateeyaa, waana nin maalqameen ah. Markaasaa la yidhaha, walaalkaa ka warran? Markaasuu yidhaahdaa, waa walaalamood ee walaal maa. Doqontu ma fahanto. Markaasa walaalkaa hadda adiga saase, markaasuu dhaha, walaal maya, waa walaalamood. Xagga walaalkaabaa maanta adduuma kala soo degay. Markaasuu dhahaa, walaalamood. Hadda walaalkaa hadduusan waxba kugu taray, ku nicib yahay, awse ku rabin, muxuu ku yahay? Waa walaalamood, waa run, wada dhalashadii waa walaal, laakiin waxba kugu tari maayo. Juxow, waxaa tidhi annaga iyo annagoo Puntland iyo Somaliland, Maxamed Siyaad Barre, kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre tabashaan ka qabnaayo, wayna dhibaataysa. Alla Ilaah qoodhay iyo xeraday ilka iyo aakhirkay Ilaahay jannadii ha geeye. Abaalxumadii au taariikhda kaga tegey, abaalxumo oo uu yidhi Mareexaan markuu la hadlayo oo yidhaahdeen, Maxamed Siyaad Barrow, annagaa kula dhalannay, deegaanamadannadu bad ma leh oo dekada ma leh, laamiya noo mari, naclaa kugu ooli weydo, madaxweynaad tahay, dadna walaalahaana waana Mareexaan dhulkiisii gobolka Gedo ma leh, Mudugna ma lehe, oo Cabudwaaq iyo Balambal buu ka dhashay iyo Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Balad Xaawu iyo deegaamadaas buu u dhashay. Madaxweynaha waa wuuna awooday, awood Ilaahay siiyey oo uu awoodi karay intuu Hobyo ka soo qaada deked buu Caabudwaaq iyo Balambal ama Dhabbad ku xiri karay, oo saaka deked bay noqon karay. Laamiga intuu soo qaado halkaas soo marsiiyo buu si toosa Balambal, Caabudwaaq, Dhabbad halkaa marsiin karay, oo maanta dad laami lahay ahaan lahayn Mareexaan. Mid kale intuu jeexo oo halkaa ka rido oo Kismaayo ka soo baxsho oo Gadamariyo buu Etoobiya gelin kara. Xamar buu intuu ka soo baxsho oo Gadamariyo buu Kenya gelin kara. Awooddeedu lahaa mana au samayn. Intuu lahaa wasakhdaas, dadkaa wasakhda ah oo macalaawayaalka Mareexaanow buu yidhi, anigoo sidaa u samaynayu yidhi, dadkaas anoo saa u samaynayo oo adinka idin hagraday oo dhulkiinnii iyo dhulkaan ku dhashay iyo dadkayga hagraday bay taariikh xumo adduunka iigu hayn doonaane. Ilma adeerayaalow, halkaasaan marsiinayaa, iska daayi. Gacaankii Maxamed Siyaad Barre Puntland iyo Somaliland buu wax u qabtay, Hawiyana wax buu u qabtay, laakiin Daarood kale ayo Mareexaankii uu ka dhashay midna waxuma qaban. Waxaa marka nabsi ah oo nabsi ah inaad hadalkaa tidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isagoo deegaamadiisii u awooday inuu sidaa ka dhigo, wada dhalo ka dhigo, xitaa caasimado ka dhigo oo wada dabaqyo ka dhigo, buu adiga intuu ku xujiyo ku marsiiyo kuwiisii faruhu ka qaaday.
Ereygaaguna maanta wuxuu ahaa tabashaan ka tabanaynaa Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii dowladda Maxamed Siyaad Barre, dhibaata inoo geysata annagii Somaliland, Puntland iyo Somaliland. Waxay noqonaysaa marka dhibaato ay idiin geysatay maahee, hantidii iyo quruxdii iyo bilicdii deegaanadiinna uu ka sameeyey, kuwii dadkiisana uu ka leexday baa ereygaa inuu yidhaahdo aad tidhaahdo buu ku soo baxa. In ereygaas aad tidhaahdo waxay la tahay waa nabsi. Ilaahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre eh, dalka iyo dadka midna nabsi kagama tegine, balse waxaan u malaynayaa reer tolkiis baa fiirinayay madaxweyne Allah u naxariistay oo rabay inuu deegaamadooda qurxiyo, laamiga marsho, habeeyo, ayraboorra ka dhiga caalami ah oo maanta ahaan maxay maanta ahaan lahaayeen hadduu ku talagalo deegaan Mareexaan inuu dhiso Maxamed Siyaad Barre? Maanta maxay ahaan lahay? Dhul lagu hirto, dhul waaweyn, garoomo caalami oo waaweyn oo diyaaradaha kaargooga kadib uu ka samayn kara, laami uu marsiin kare. Aduu ku qurxiyey intuu ayaa ka leexday, quruxdii baa nabsi ku noqotay. Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka iyo dadka dembi kale kama geline, quruxdii iyo bilicdii adigaa uu ku sameeyey Mareexaana kala leexday baa nabsi ku noqotay. Inaad maanta tidhaahda tabashaan ka qabay Maxamed Siyaad Barre, horta waa taas. Adiguna waxaa tahay ninkii doqonka ahaa oo maalka badnaa oo ninka la dhashay oo la dhihi jiray ninkaasu nin maalqabeenu la dhashay, walaal walaalkaa halkaa maray waa walaal, walaal maaha baad Alla ilaah qodha yaxrada noqotay. Waxaan la yaabanay waan aad ula yaabana weliba anigoo ahaan aan dhihi jiray niyow nimanka Dhulbahanta la yidhahdo SSC Khaatumo ayagoo halkaa degan walaalamood, inaad walaalamood tahay, maxaa Dhulbahanta meelaha maxay u gudbayaan? Dhulbahanta maxay jaranjarta meesha fog ugu ridanayaan? Rag baaba la dhashay, tolkood baaba degan, dekada haysta ee halkaan degan. Ilaa waa walaalamood, ilaa waa waxaan la isku hallayn karin. Hallaaha walaal aadan isku hallayn karin waa walaalamood. Halkaa maxay muxuu Firdhiyaa ugu ritaan leeyahay jaranjarta meesha la yidhahdo Xamar? War Firdhiyow, raalli ahaadna adeerow, raalli ahow. Waxaan maanaan ogeyna, raalli ahow. Firdhiyow, raalli ahow. Firdhiyow, raalli ahow. Walaalamood baa daris la tahay, maanaan u qabin waxaan inay dhacay inay saa noqonayso. Ninka Siyaad Barre, kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo wax kale oo ka dambeeya aysan jirin, dekadaha uu dhuuqaya waa ayagii, laamigaa uu ku xaragoonayo maalba maraya waa laamigii. Kuwaa Somaliland iyo kuwaa Puntland intuba waa laamigii Siyaad Barre, wax ka dambeeyey ma leh. Dekadaha ay cunayaan wax kaloo ka dambeeyey ma leh. Intuba waa intuu dhisay, intana tolkiis buu ka leexiyo xagga u marshay. Nafsiga saas u hayaa. Adinkana walaalamood baa daris la noqoteen. Walaal daris lamiinaan ahon, lamiinaan noqon, walaalamood xun baa daris la tihiin. Waxaad jaranjarta ugu ridateen Muqdisho ba weligay waa la yaabanaa, laakiin Ilaahay baaba soo saarayba durbadiiba. Isma qariyo walaalamoodku, kan ku nicib cadowga kuga ah isma qariyo. Hadalkiisu maruu soo baxaba mar buu bayaanka yimaadaa. Hadduu dabca xitaa inuu isqariyo, cadowgu isma qarin karo, qofka xasadkaa isma qarin karo. Laakiin waanta ogaaday, waxaan ogaaday maantay nimanka la yidhahda SSC Khaatumo waxay nimanka uga ofoodeen, uga carareen, noo kala xidhi xuduudaha, maamul baan samaysan, hana faragelinina nadaayada. Maxaa dhowr nimanku maxay leeyihiin? War ma nimankaana walaalahood faragelin kara? War ma nin walaalka jecel baa maamulkiisa iyo waxa uu samaysanaya iyo waxa uu horumarka gaarayo ka xumaan kara? Waxaan dhahaa nimanka way ku gardaroonayaan. 10 jeer baa ay hiilkii laydiin hiliyaad ilowdeen, sida 100 jeer baan ay. War ilaa nimanka walaalamood baa daris laa cadow ah. War ilaa nimanku walaalama degana, walaalamood baa daris la ah. War ilaa nimanka Majeerteen waa walaalamood. War ilaa nimanka maantay bay wixii soo saareen Siyaad Barre ninka u dhigtay miyaa saaka Khaatumo SSC u daahaya oo Siyaad Barrihii dhisay wax ka dhigay, magaca u yeelay, saaka waxa uu ku naaloonaya iyo dekadaha uu ku faanaya wuxuu ku xaragoonaya Siyaad Barre wax ka dambeeya ay keensadeen male. Yaa sheegi kara waxay keensadeen? Dekedaa Garacado dhoodhoobka marna dunta marna waxaysata ma ogi. Waraaniyow Khaatumo, raalle ahaada, war raalle ahaada. War walaalamood cadow ah baa daris idinla ah. Ilaa nimanku waxaabad xuduudda uga xidhanaysaan oo aad u cararaysaan oo aad u gabbanaysaan jaranjarta Muqdisho ugu ridateen. Ilaa balaaya Alla idin tusa. War ilaa balaaya Alla idin tusa. Ilaa maalkiin iyo magaciin iyo masabkiina waxaa rabaa in ayagu yeeshaan oo adigu aad noqotaan xaaqinka wax lagu xaaqdo. Ma noqonaysaan, mana noqon kartaana. Jaranjar meeshaa rabtaan ba ugu rita. Waxaa kaloo jirta, waa qodobka saddexaad ee Puntland markay la xiratay Somaliland oo isku siyaasad noqdeen, Khaatumo SSC shaxbay dheesha. Killer Five bay ayaguna shaxda la xirteen.
Xamarna shaxda waa la xirteen. Saddex geesood, wallaahi dhidhibaday u taageen, saddex geesood dhidhibaday u taageen Khaatumo SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu fadhiyaa magaalada la yidhahda Jigjiga. Mustafa Cagjar buu la fadhiyaa, shaxda halkaasi ka dejinayaan. Walaalamoodkii waa ku soo duulay Khaatumo, cadowgii shalay Khaatumo laynayey oo weli xabaddu isugu jirto, subaxaa saakay xabaddu ka socotay buu la xirtay buu yidhi. SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu fadhiyaa meesha la yidhahda Jigjiga. Madaxweynihii Khaatumo SSC na wuxuu fadhiyaa magaalada la yidhahdo Xamar. Dhidhibaday horta saa u taagteen. Cid soo aataagarayn karta iyo cid weerari karta iyo cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Waa xijaaban yihiin, awoodna waa leeyihiin ay dadka iskaga dhacshaan, qalabna waa haystaan, haddana buuro laba buuroodna waa ku tiirsan yihiin. Saakay runtaan ka hadlaya, runta wallaahi been ma. Walaalamood, walaalamood Puntland, walaalamood Puntlanday, hooyadii federaalkaay aan ku hayn. Ma Maxamed Siyaad Barre ninka saaka soo qaato yidhi kacaankii Maxamed Siyaad Barre jawrfal buu nagu sameeyey annagii Somaliland oo siyaasadda daciifka ah oo raba inuu Qaatimo ku weeraro Maxamed Siyaad Barre qabriga ugu dhacahaya. Ma dadkaasaa saaka walaalamood ahayn? Ma dadkaasaa saaka ehel noqon karaya dad walaalaha dadka kula dhashay? Dadkaas saaka magac isugu kaa jiri karaa? Ilaahay baa idinku dhaashay Soomaaliye, ma dadkaas saaka magac isugu kaa jiri karaa? Maxaa waa yaabanaa? War maxaa Qaatuma la cararaysa? War Qaatuma maxay tahay? Shilinta shilin castaa oo maryaha ugu jirto jir casharaya muxuu yahan ku hay? War la Qaatuma balaaya Alla tusay. War ma ninka siyaasad darteed Maxamed Siyaad Barre u aflagaadeeyey oo noloshii aan nolol ka dambaynoo hata au haysto kii uu sameeyey saaka qabriga ugu dhacay, miyaa saaka aan ahayn jiric? Miyaa saaka ahayn shilin cas? Miyaan saaka wax laga fogaada ahayn? Miyaan saaka wax dhinac looga leexda ahayn? Qaatumo SSC halkaasna baroosin bay ku mudatay iyo Killer Five halkaa iyo Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuudna baroosin bay ku mudatay. Ama shilin cas noqo, ama jiric marada gala noqo, ama jirjiroolo noqo, ama Somaliland futada la gal, ama Maxamed Siyaad Barre ku cay. Hoonne hoonnahaagii baa tahay walaalamood, waana lagaa guuray, waana lagaa guuri doonaa. Intaa Puntland baan leeyahay, waxba uma reebayaan. Ilaah bay ka tahay, waxba inaan u reebin. Wax reebid maba jirta, waa runtaa waa laga hadlayaa. Juxe wakaasa, qoraalkiisiina wakaasaa, asagiina wakaa. Walaalamood halkaa ku ekow. Waa yahay, waxaan rabaa inaan la hadlo niman Habar Gidir ah oo qoryo tiiriyey oo ku haya reer Balanbalow oo reer Guraceel ayagu weeye, ku haya reer Balanbalow qoryihii waa dhignaye, adinkuna dhiga, nabad baan rabnaa. Waa idinla hadlayaa reer Balanbalow. Nabaddaasu waa nabad khiyaano, nabad dhaba ma aha. Hore maana waxaa loo yidhi Hawiye miduu colaadda kugu yeelo, miduu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Miduu nabadda kugu yeelo Hawiye colaad kuguma yeelo. Haddaad nabaddaan heshiisataan, heshiisaan, xarig wada xidhataan, habeen oo madowba xariggaa gooyaa. Nabadna ma yaqaanaan, waayo intaa oo qarni baa nabad la xidhanaya, qoryaha la tiirinaya, waa hayada lagu haya. Maalintii nabaddaa la xidho oo nabaddaa la yidhahdo waa wada qaadan oo ayna ka soo baxda Mareexaanka Balanbal degano waa qaadan, baa nimankaa Hawiye ama Habar Gidir colaad u diyaar garoobaan, habeenkaasay wax laayaan. Haatan maanta qoryay tiiriyeen. Nabadda horta Ilaahay baa keeni kara. Nabaddu waa wax fiican, waa wax lagu naalloodo, waa wax hadday jirto run tahay dadkii qaataa aakhira iyo adduunba ay liibaanayaan. Balse horay baa taariikhdan u baxda. Hawiye miduu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelaale. Hawiye dagaalkiisu waa markaad nabaddaan. Markaad collowdaan wuu kaa cararayaa, wuu kaa fogaanayaa, wuu kaa durkayaa. Laakiin markaad nabaddaan oo aad nabad aad xidhataan, habeenkaasuu colaad u guntanayaa, habeenkaasuu kulaynayaa, habeenkaasuu kugu soo guuraynayaa. Subaxaad collowdaanoo colaad uu kugu arkana wuu kaa fogaanaya, wuu kaa cararaya. Horta colaad, horta Hawiye hawshiisu wataa. Waxaan rabaa marka Habar Gidirta iyo reer Balambalka ee Mareexaanka reer Balambal maanta waxay tiiriyeen Habar Gidir qoryihii. Soo dhowaaday dheheen, walkaasaan dhigna qoryihii, nabad baan qaadanaynaa. Nabaddaa u dhabagala.
Waa nabad khiyaano. Nabaddaa u dhabagala, ogaada, hadhow ogaada, clipkan waa duubnaan doonaa. Nabaddaasu waa nabad khiyaano. Nabaddaasu nabad suurtagelaysa iyo nabad aslaaxaysa iyo nabad hadhow xaasil noqon doonto lagu naaloon doono maaha. Waxbay u dan leeyihiin. Habeenkaasay rabaan inay dad laayaan, masaakiin oo shacab ah oo xoola dhaqataa bay rabaan inay laayaan. U diyaar garooba, haddeer ka digtoonaada oo ka foojignaada oo u diyaar garooba oo haddeer indhihiinnu shan iyo lix iyo toddoba ha ahaadeen. Mareexaankaas reer Balanbalna intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.